Faahfaahinno dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa dagaal culus oo u dhexeeya kooxda Al-Shabaab iyo ciidamada deegaanka oo maanta ka dhacay xadka ay wadaagaan gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Ciidamada deegaanka ayaa waxay weerar culus ay ku qaadeen goob ay isku urursanayeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo ku taalla duleedka deegaanka Ceel Hareeri oo ku yaalla xadka ay wadaagaan Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Dagaal culus oo u dhexeeya kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada deegaanka ayaa weerarka kadib qarxay, iyadoona dagaalkaasi uu socday saacado fara badan, sidoo kalena ay ka dhasheen khasaare kala duwan. Ciidamada deegaanka ayaa xubno fara badan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab waxay ku dileen dagaalkii ka dhacay xadka ay wadaagaan gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, iyadoona sidoo kale xubno kale looga dhaawacay dagaalka kooxda. Xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaana waxay doonayeen in is uruursi kadib ay weerar ay ku qaadaan deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Hiiraan, hase yeeshee ciidamada deegaanka oo ka war helay xogtaas ayaana sidoo kale goobta ku weeraray. Waa berigii hore ee saaka ayuuna sidoo kale uu dagaalku bilowday, iyadoona ilaa galabta uu soo gaaray dagaalkaas ayaana waxaa ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Saraakiisha ciidamada deegaanka oo la hadlayay warbaahinta ayaa waxay sheegeen dhowr iyo toban xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab in ay ku dileen dagaalkii maanta ka dhacay duleedka deegaanka Ceel Hareeri, iyadoona tiro kale oo intaas ka badanna looga dhaawacay. Intaas kadib ciidamada deegaanka ayaa waxay u suurto gashay in ay godadka iyo fariisimo ay kooxda ay ku lahaayeen deegaankaasi ay ka saaraan, iyadoona dagaalku galabta uu soo gabagaboobay. Gaadiid ayaana sidoo kale jira oo kooxda looga gubay dagaalkii maanta ka dhacay duleedka deegaanka Ceel Hareeri, iyadoona sidoo kale ciidamada deegaanka ay qaarkood ay markaasi guulo waaweyn ay ka sheegteen dagaalkii maanta ka dhacay. Sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ayaa iyadana war qoraal ah oo ay ka soo saartay dagaalkii maanta ka dhacay xadkay wadaagaan gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe waxay kaga hadashay khasaare kala duwan oo ay sheegtay in kooxda markaasi lagu gaarsiiyey dagaalka. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaana waxay sheegtay inay ciidamada deegaanka ugu mahadcelinayso doorkeeda ku aadan dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kale weerarka ay ku qaadeen. Ciidamada ayaana sidoo kale muddo ka badan bil halkaasi waxay kula dagaalamayaan kooxda Al-Shabaab, iyagoona dhowr jeer oo kala duwan ka hortagay kooxda oo deegaanadaasi isku uruursanaysa, sidoo kalena ay guulo waaweyn ay ka gaareen. Saraakiisha ciidamada deegaanka ayaana sidoo kale waxay sheegeen in garab iyo sidoo kale taageero aysan ka helin dowladda dhexe ee Soomaaliya, balse geeloodii ay hubkan ay kala soo baxeen sidoo kalena isaga difaacayaan. Kooxda Al-Shabaab ayaana sidoo kale naf iyo maalba waxay ku bixinaysaa sidii ay kula wareegi lahayd deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Hiiraan oo 3 sano ka hor laga saaray kooxda. Kooxda ayaana sidoo kale waxay soo qabsatay deegaano iyo sidoo kale degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoona markana tijaabinaysa awooddeeda kooxda. Al-Shabaab ayaana sidoo kale waxay doonayaan inay markana awooddooda ay tijaabiyaan, iyagoona sidoo kale awood isugu dayaya in ay markaasi la wareegaan gacan ku haynta deegaanada ay wadaagaan xadka ay wadaagaan gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Kooxda ayaana 3 bil ka hor waxay la wareegtay deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Haatan ayayna mar kale waxay isku dayeysaa inay la wareegto gacan ku haynta deegaanadan, iyadoona sidoo kale culays ka soo saarayso. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaana dhowr jeer oo kala duwan waxay sheegtay in ciidamada deegaanka ay ku garab istaagayso dagaalka ay kula jiraan kooxda Al-Shabaab, iyadoona sidoo kale dowladdu ay sheegtay in duqeymo ay ku caawinayso, inkastoo aysan jirin ciidamo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya oo ka dagaalamaya. Dhinaca kalena faahfaahinno kala duwan ayaa waxay ka soo baxayaan duqeymo culus oo mar kale si wadajir ah ay ugu fuliyeen degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe dowladda federaalka Soomaaliya iyo saaxiibada caalamka. Duqeyntan oo ahayd mid bartilmaameed ayaana si gaar waxay ugu dhacday laba xarumood oo muhiim u ah Al-Shabaab, kuwaas oo ku yaala xaafadda Howlwadaag ee degmadaasi. Dowladda federaalku waxay sheegtay in labada xarumood gebi ahaanba la burburiyey, Al-Shabaabna ay markaasi u adeegsan jireen diyaarinta gaadiidka dagaalka iyo kaydinta hubka, iyadoona sidoo kale lagu qaaday weerar si gaara markaasi loo qorsheeyey oo u dhacay sidii loogu talagalay. Mid ka mid ah xarumaha la beegsaday ayaana sidoo kale waxaa ku jira gaadiid lagu diyaariyey waxyaabaha qarxa, waxaana duqeynta kadib dab ka kacay halkaasi, siday markaasi ay sheegeen ilaa dadka deegaanka. Xaaladda ayaana sidoo kale ilaa galabta waxay ahayd mid aada u kacsan, mana cadda khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay weerarka maanta lagu qaaday kooxda Al-Shabaab ee ku sugan gudaha degmada Aadan Yabaal.
Duqeyntan waxay ahayd tii labaad oo saacado gudahood ka dhacday gudaha degmada, taasoo dhowaan ay dib u qabsadeen maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab. Weerarkii hore ayaana sidoo kale shalay waxa uu ka dhacay deegaankaasi, waxaana lagu bartilmaameedsaday gaari ay markaasi ku sugnaayeen kooxda, iyagoona sidoo kale qaraxyo ku diyaarinayay. Gaarigan ayaana waxa uu yeelay mid ka mid ah xaafadaha, halkaasoo lagu dilay ku dhowaad 12 xubnood oo ka tirsanaa kooxda oo ay ku jiraan saraakiil sarsare. Guriga markaasi la weeraray ayaana sidoo kale ahaa xarun istiraatiiji oo ay Al-Shabaab u adeegsan jireen kaydinta markaasi saanada militari ee abaabulka maleeshiyaadkooda. Intuu socdo howlgalkan ayaana sidoo kale waxaa la burburiyey gaadiid dagaal oo hub fara badan saarnaa iyo saanad ciidan oo markaasi muhiim u ah kooxda, iyadoona howlgalku u dhacay sidii markaasi loo qorsheeyey. Si kastaba ha ahaatee, weeraradan ciriga dhulka ayaana waxa uu qeyb uu ka yahay gulufka militari oo ay wado dowladda federaalka Soomaaliya, kaasi oo la doonayay in lagu xakameeyo culeyska markaasi kooxda Al-Shabaab ay kusoo kordhiyeen deegaanada maamulka Hirshabelle kadib markii ay isku fidiyeen dhul ballaaran oo ka tirsan gobolka Hirshabelle. Ayaana sidoo kale kooxda ay xilligan ay soo saartay culeysyo kala duwan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaana dhowr jeer oo kala duwan waxay isku dayday inay ka hortagto culeysyada ay kooxdu ay soo saartay deegaanadan, inkastoo dowladdu ay markaasi ku guul dareysatay deegaanada iyo degmooyinkii ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale dadka ka soo jeeda deegaanadaasi ayaana waxaa lagu eedeeyey inay dowladda federaalka Soomaaliya iyo garab ay ku siin waayeen howlgalladan iyo sidoo kale dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaana sidoo kale maalin kor wax u hambalyeeyay ciidamada deegaanka ee gobolka Hiiraan, kaasi uu sheegay in ay markaasi ay ka biyo diideen dhaqdhaqaaqyada kooxda Al-Shabaab iyo in ay la wareegaan deegaanadan. Waxa uu sheegay in dadka reer Hiiraan ay si wadajir ah meel ugu soo wada jeesteen, taasoo ay guulo waaweyn ay ka gaareen dagaalka ay la galeen kooxda Al-Shabaab. Waxa uu sidoo kale uu sheegay in har iyo habeenba iyagu ay yihiin kuwa hortaagan kooxda Al-Shabaab, sidoo kalena iska diidaya inay la wareegaan deegaanadan muhiimka ah. Gobolka Hiiraan ayaana kooxda ay xilligan ay soo saartay culeysyo kala duwan, iyadoona markaasi weerarada inta badan laga soo abaabulayo degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Kooxda ayaana dhowr jeer oo kala duwan gawaari laga soo buuxay waxyaabaha qarxa iyo maleeshiyaad hubeysan waxa ay ku soo weerartay xadkay wadaagaan gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, iyadoona sidoo kale dagaaladaasi ay ka dhasheen khasaare kala duwan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaana dhowr jeer oo kala duwan waxa ay sheegtay in ay doorkeeda ay ka qaadan doonto dagaalkan, inkastoo markaasi aanan lagu arkin fagaarayaashii furimaha hore ee dagaalka. Ciidamada deegaanka iyo sidoo kale dadka reer Hiiraan ayaa iyagu waxay yihiin kuwa markaasi iska garabsaday sidii markaasi looga saari lahaa kooxda deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Hiiraan. 3 sano ka hor ayaana sidoo kale deegaanadani laga saaray, iyadoona haatan markaasi yihiin kuwa nabdoon deegaanada markaasi lagula dagaalamay kooxda Al-Shabaab.